Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaal sharciya, garsooriyo calamo ayay garwadeen yahay. Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaal sharciya, garsooriyo calamo ayay garwadeen yahay.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaal sharciya, garsooriyo calamo ayay garwadeen yahay. Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaal sharciya, garsooriyo calamo ayay garwadeen yahay.
Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socdo dastuurkii in la bedelayo. Madaxweynaha hal ujeedou leeyahay, waana caddahay, una malaymaya inay horgeli doonto. Madaxweynaha xildhibaanada ha ka loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday watan ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli kara ha ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo, qababababacdan iyo waxaan la yeelayo maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa dastuur cusub ah. Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur iyo laba cahdi ku meel gaar iyo hal dastuur ku meel gaar oo midka hadda aan haysana ah. Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo saddex qodob iyo 26 faqradood. Kii labaad wuxuu ahaa heshiiskii dowladda Turkiya lala galay oo hadda ay soo baxayso inay wax u badanba ay ahaayeenba kalluumaysi iyo shidaal ay yihiin, si difaac ahayn, ayna caddaa doonto, ay soo bixi doonto. Madaxweynaha wuxuu ka fekerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimad uma leh. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweynihii asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waayo. Farmaajo wuu dib dhigay, aakhirkii uu dhahay 2 sana laygu daro doorasho qof iyo codaan qabanaa. Haddii hataa madaxweynaha soo rabo hadda oo qarjajacdan iyo gacmaroojiskan iyo laaluushkan iyo kuraas ballanqaadkan iyo waxaa magaaladan ka socdo qofka qarsan yahay aysan jirinin, iyo guddoonkan buriska ka haysto isaga dhufanayo meesha, xataa haddii loo yeelo waa la soo yeelay waana soco weysay. Waxa dhale waxay ku dhammaanayaan waxaa waaye xukun la seeta dheeraynayo oo la rabo inuu asaga iska soo joogo. Asagaa dhihi jira madaxweynaha jecliya inaa iska joogo, waa ficnaaleed inuu iska joogi lahaa, laakiin reality maaha.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar kale dastuurka. Sidaan wada ognahay, dastuurku waa waxa isku haya bulsho, waana waxa tilmaama siday u xalliyaan mashaakilka dhexdooda ka jira. Dastuurkan wuxuu ka yimiday cahdi qarameedkii lagu soo aasaasay Embagati. Waxaa la ansixiyey 2012-kii. Marka waxaa la socotiin waxaa ansixiyey ergo 825 ayaa ansixisay. Intii lasoo dhaafoo dhan intii waa laga shaqeeyey, laakiin shaqadii loo baahnaa lagama qabanin. Xilliga hadda loo soo jeestana.
Mugdi badan ku gadaaman yahay oo aan hufnayn oo maalin maalinta ka dambeysa laga sii fogaanayo dariiqii saxda ahay. Marka ummad inay dastuur leedahay waa lagama maarmaan. Mar walbana waxaa lagu celceliyaa dastuurka in la dhammaystira ayaa loo baahan yahay si uu kumeelgaarka uga baxo. Su-aashu laakiin waxa waaye, goormuu dastuurka uu kumeelgaar ka baxaya? Su-aasha muhiimka taas waa. Dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa marka afti loo qaado oo shacabku u codayaan. Marka ilaa laga gaarayo waxaa la shaqadiisii ayaa lasii wadaa. Shaqadaasu marka waxay leedahay qaabraac oo tilmaamaya cutubka 15aad oo tilmaamaya sida wax loo bedelaayo, sida wax loo dhammaystiraayo, dariiqa la maraayo. Waxaan rabaa marka inaan dib idinkugu laabto 2012kii markii la ansixinayo dastuurkoo diyaarsan. Dastuurka waxaa ka shaqaynaya guddi madax bannaan iyo wasaarad oo wasaaradda dastuurka la yidhaah iyo guddi baarlamaanka ka shaqaynaya. Markii la dhammaystiray waxaa lagu khasbanaaday in lala fadhiisto maamuladii jiray, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo loo arki kara inay ka qayb qaadan karto ra'yi ku beerista, aqbalaadda. Marka samaynta ama diyaarintuna waa shay, dadku inay aqbalaanna waa shay kaloo muhiim ah. Macnaha inaad dastuur samayso kaligaad macno samaysa, waxaa macno sameeya in la aqbalo. In la aqbalo marka waxay ku timaadaa in lagala tashado dadka oo ra'yigooda ay ku beeriyaan. Taasna waa waxa keenaya ixtiraamka dadku ay u haynayaan dastuurka. Taas waay. Haddii aan lagala tashan ixtiraam uma hayaan, uma hayn karaan. Marka waxaan rabaa inaan aad u caddeeyo dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa. Arrintaas waa inay caddahay. Marka loo codeeyo oo ay u codeeyaan shacabku oo vote loo sameeyo, ama wuxuu ku jiraa yani kumeelgaar uu ku jiraa, laakiin in lasii hagaajiyo, lasii qurxiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan taariikhaan idiin sheego. Hadda maanta haddii la yidhaha dastuurkii waa la dhammaystiray, waxaana la aadayaa, su'aal waay tan, doorasho oo madaxweyne oo toos. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta, soo maaha? Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa, oo aan ognaha tabashadeedu inay ka soo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay. Nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisaya. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha oo la yidhaahdo waxaa loo guuray ka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaan doortee say uga qayb qaadanayaan? Su'aal waa. Labo, hadda waxaan ku nahay oon la daa Somaliland saan isu fahmayn, aan uga heshii lahayn, sida aan noqon lahayn, oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysa. Su'aal waxaa la keenaa, dastuurka haddaan la dedejin wakhtigaa dhumaaya. Ma marka la dedejiyo dhumaa wakhtiga oo murun iyo buuq iyo qayle ay harayso, mase marka laga wada tashado oo laga heshiiyo? Waxaan u malaynaa inay jawaabta saxdaa tahay marka laga wada hadlo oo laga heshiiyo, wakhtigaa noo beeqaansan maaya. Maadaama aan nahay dad ka soo baxaya dagaallo sokeeya, annaga intii hadda la soo socdo o dhan dowladda waxaa lagu waday wada hadal, isafgarad iyo ogol isogol wax la yidhaahdo. Runtii waa lagu soo caanamaalay, meel fiicana lagu soo gaaray. Dariiqa shal ah wax ku dhistay oo wanaagsan oo isogolka maxaa uga leexanaysaa marka? Okay, waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka, ay ka mid tahay Maxkamadda dastuuriga ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisin. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna, waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin, ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayay habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumiinti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxa loo bowday. Ma waxaa loo bowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka, saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurka nama anfacayaan, bedelno. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Dooddana saas ma aha. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystiraya waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya. Mathalan, dastuurka cilladihiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah raalliga ahaada madaxweynaha oo aan kala go'a lahayn. Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iska leh baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogtaynta. Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in la guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, wakhtigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yani xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoona inaan sheego. Hal mithaal aan soo qaadana. Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisin maxaa dhacay? Dal xaaladan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaba kara? Isweydiisa su-aashaas. Dabcan ma raba inaan hoos sii galo, waxyaabaha kalena waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin. Waxaan rabnaa marka dastuurka arrintiisa in ay noqoto dastuur hay-adihii loogu talagalay ay ka shaqaynayaan, madaxda kalena gaar uga istaagto. Madaxweynaha marka muxuu leeyahay? Madaxweynaha wuxuu leeyahay cahdiga kumeelgaarka hore dastuur asaga wuxuu tilmaamayay marka la ansixiyo dastuurka madaxweynaha saxiixa, sidaasuu sharci ku noqonaya. Dastuurkan wuxuu leeyahay heshiisyada madaxweynaha saxiixaya, saasay ku dhaqangelayaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii cid wax tabanaysa ee jirto inuu la fadhiisto, la doodo, soo qanciyo, taasuu leeyahay madaxweynaha. Waxaad la socotiin, waa mithaal tanna, ani madaxweyne Farmaajo anoo weliba aan joogin oo safar ku jiro.
Inaan hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waayey waxaa weeye.
Habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo aayadihii Qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii codaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, hore loo socdo, aan loo joojin. Waxaan ognahay markii xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa. Taasna macnaheed waxa weeye waxay ku bilaabatay si aan sharci ahayn. Marka hadda naftigeeda doodda socota dood sharci ah ma aha, way duran tahay. Maxaa yeelay qaabkii ay ku bilaabatay iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonkiisaba inay iska saxaan credibility-ga, maxaa yeele waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka inay iska saxaan wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha. Hadda marka waxay ka shaqeynayaan waxay ku dambeynaysaa inaysan sharci ahayn, bacdamaa habraacii ay ku bilaabeen uu ku bilowday si khaldan oo fowda ah. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaaga ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yunis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.